Qur-aanka waxa waaye waa daawo. Soomaalidana aad bay u taqaanaa, inkastoo waxaa waaye Soomaalida waxay isticmaashaa marka ay soo wareegaan oo meelo badan ay tagaan oo dhakhtar walba ay tagaan oo la dhaho qofkan waxba lagama qaban karo, ayaa waxaa leeyahay gurigaan geynaynaa, qur-aanaa la saaraya. Marka waxaa meesha ka fahmi kartaan in uu jiro xad oo dhakhtarka uu leeyahay oo uusan ahayn qof wax walba daaweyn karo. Laakiin qur-aanka markuu leeyahay wa shifaau limaa fi suduur, quluubta iyo mataqaanaa xanuunada dhammaan ayuu daawo u yahay, oo meel uu ku xadidan yahay qur-aanka oo keliya meeshaas ayuu cudur hebel daawo u yahay ma jirto. Saa ka warhaysaan, waayadan dambe cudurrada soo badanayo waxaa ka mid ah waxyaabaha loo yaqaano walwalka, isku buuqa iyo cudurrada oo qalbiga ama maskaxda ku dhaca. Cudurradaas badankooda waxaa waaye way adag tahay qofka in laga daaweeyo. Marka isbitaalka uu tago waxaa la sameeyaa daawooyinaa la siiyaa, waxay sameeyaan hurdo qofka nasiinay siinayaan daawooyinkaas. Nasiinada marka waa waqti iska kooban, uu soo kacaa, haddana maalin kadib doos kalaa la siinaa, daawo kalaa la siinaya, sidaasaa lagu wadaa. Laakiin qur-aanka waxa uu daawo u yahay, sida aayaddaas ay sheegayso, cudurradaas oo qalbiga ku dhaca. Sidoo kale qur-aanka wuxuu leeyahay wakuluu washrabuu walaa tusrifuu innahu laa yuxibu lmusrifiin. Saa ka warhaysaan, sidoo kale waayadan waxaa aada u badan oo soo kordhay cudurrada ka dhasha cuntada tirada badan oo la isticmaalo. Qofka haddii cunto badan uu isticmaalo, culeyskiisa ayaa ziyaadaya, soo maha? Marka qofka haddii uu cunto badan cuno, wuu cayilayaa, kadibna waxaa jirkiisa ku badanayo cholesteroolka ama dufanta. Dufantan waxay fadhiisanaysaa xididada ayay fadhiisanaysaa. Xididada markaa haddii ay qalalaan, cudurrada ka dhalan kara waxaa ka mid ah wadna xanuunka, oo waayadan dambe waxaa maqashaan qof isigoo haddeer fiicnaa ayaa lagu soo booday, horoo ka dhintay, sudden cardiac death. Waxaa maqashaan stroke ama mataqaanaa in qofka maskaxda xididadiisa dhiigga inay ka xirmaan ayaa maqashaan. Dhiigkarka iyo sokorta, dhammaan cudurradaas waxay ka imaadaan xididada jidhka oo cholesteroolkaas uu soo buuxiyey. Waxaana ay ka imaaday in oo qofkii inta loogu talagalay in ka badan in uu cuno, isagoo markaasi aanan ku dareynin ama socod ama in uu yareeyo cuntadii intii loogu talagalay in ka badan inuu qaato. Marka meeshaasna waxaa waaye haddii qofka uu qur-aanka barto uu akhriyo, micnihiisana uu fahmo, wuxuu fahmayaa in ay muhiim tahay in inta lagu talagalay keliya inaad isticmaasho. Marka waayadan dambena waxaa la dhahaa oo aada u fiican, annaga muslim aan nahay laakiin gaalada ay fahmayaan, in wax la dhaho intermittent fasting, oo qofka in uu soomo maalintii waqti ka mid ah, maalin walba inuu waqti ka mid ah soomo oo uu cuntada iska daayo ayay ka fiirinayaan. Marka markii ay soo wareegeen, ugu dambeyn waxay kusoo laabteen in ay muhiim tahay in qofka inta loogu talagalay ee mataqaanaa quudkiis keliya inuu isticmaalo. Sidoo kale aayadaha qur-aanka ee caafimaadka wax ka tilmaama waxaa ka mid ah aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi tadma'inu lquluub. Waa aragtaan qofka haddii uusan Allo ku xirnayn, muslim uusan ahaynin, bareesharada iyo dhibaatooyinka ka dhasha nolosha uma adkaysan karo. Wuu isku buuqa qofka, mar walba waxbaa ka maqan. Haddii marka qofka uusan kitaabka la akhrisanin, aayadaha uusan baranin, uusan mataqaanaa micnaheeda fahansanin, qalbigiisa ma degaayo. Walwal iyo buuq ayaa maanta o dhan mataqaanaa ku jira.
Marka taasna waxaa waaye qofka Doctor Macalin Asad uu soo sheegay, wuxuu yidhi dadka barta Qur-aanka bilowgoodii hore xifdiya ma u baahno in oo lasoo kabo oo tuition fee wataqaanaa waqti badan la geliyo, oo Qur-aankaas wuxuu u fududeynayaa in wax badan ay baran karaan. Maskaxda bini aadamkana waxaa la lahaa mar walba oo wax badan ay mataqaanaa xifdiso oo ay barato oo mar walba ay sii weynaato oo wax kale ay sii qaado. Haddii akhrinta iyo waxa qofku uu bartay uusan sii joogteynin oo wax cusub uusan baranin, maskaxda ma korayso, meesheedii ayay taagnaanaysaa. Taasna markaa waxaa waaye ma fiicna. Sidoo kale Qur-aanku wuxuu ka hadlayaa abuuritaanka qofka, meesha uu ka soo bilaabo oo xinjir mataqaanaa candhuuf yar ah, kadibna inuu xinjir noqdo, kadibna xinjirtii inay markaa waxaa waaye laf isu beddesho, laftii markaa waxaa waaye oo hilib lagu dahaaro, kadibna qofkii shakligiisa uu markaa waxaa waaye sidaas ku noqdo qof dhammaystiran, kadib lasoo saaro, kadibna uu dhiman doono, kadibna dib loo soo saarayo. Marka aayadahaas ayadana Qur-aanka ayay ku jiraan. Waqtiga oo aada u yar aawiisa waxaan kusoo gabagabeynayaa culumta caafimaadka waxaa waaye aad ayay uga hadashaa oo Qur-aanka ayaa looga hadla. Allah subxaanahu wa tacaala aayado badan oo Qur-aanka ku jira ayuu kaga hadlay. Marka aqrinta iyo joogteynta kitaabka Allah maalin walba iyo in la fahmo macnihiisa waxay ka qayb qaadanaysaa qofku in uu nolol degan iyo caafimaad in uu ka helo ayay mataqaanaa qayb ka qaadanaysaa.